Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Walaalahayga qaaliga, dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Waa Uma Khaalid, waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meelaad joogtaan baa Allaha idin salaameeyo. Dhammaan Soomaali weyn meelay joogtaba waa idin salaamayaa. Ilaahay idinku salaameeyo insha Allah biidnillaah. Waa Uma Khaalid oo caawo iska soo gashay, caawo Jimca. Alxamdulilaah, Ilaahay baan mahad iskale wayna kusoo gaarsiiyey waqtiga kan. Alxamdulilah washukru lilah. Alxamdulilaah, Ilaah waqtigaana soo gaarsiiyey baa mahad iyo shukriba iskale. Adduunkan mar haddiiba la caafimaad qabo oo la nabad qabo waaba alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa mahad iskale oo shukri iskale. Uma Khaalid oo marmar iska soo gasha, ayaantan shaqa la-aan ahayd oo meeshaan iska fadhiday. Alxamdulilah washukru lilah. Adinkana sidoo kale baan Ilaahay idinkaga baryaya nabadgelyo. Meelaad joogtaan baa Allah idinku xafido oo idinku ammaaniyo. Aadanuhu Ilaahay waxay weydiistaan jannada, caafimaad, nabadgelyo, naxariis adduuniya, naxariis aakhiro, geerida Ilaahay inuu ka ta'akhriyo, intaasay weydiistaan. Waana inta aanu ku badannahay innagoo dhan. Mar walba waxaan dhahnaa Ilaahay caafimaad hana siiyo, nabadgelyo taama Allah hana siiyo, risiq waasac Allah hana siiyo, caafimaad sareeca Allah hana siiyo. Ilaahaasaanu baryaynaa, mar walbana baryaynaa Ilaahay idankiisa. Ilaahay wixii sharoo shaydaanku madaxa yahay Allahayna ka xijaabo, mowtal qaflana Allahayna ka xijaabo. Adduunka mowtal qafli ayaaba adduunkii dhameeyey, Allahayna ka xijaabo. Sababta taa qofaad maanta caafimaadku ogeyd baa waxaa laleeyahay waa dhintay, sabab kastaba ha u dhintay, waa dhintay baa lagu leeyahay. Marka Allah subxaana qaadira waxaan ka baryaynaa nabadgelyo taama iyo caafimaad sareeca iyo dembi dhaaf baan Alla weydiisanaynaa Ilaahay idankiisa. Allah waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo adduunkan Ilaahay wuxuu samaystay laba qof. Labadaa qof hadday adduunka ku heshiin weydana waxaa weeye waa dhibaato adduun, waa dhibaato adduun iyo aakhiraba inoo kaga horeysa. Adduunkana waa inoo fadhidaa, aakhiradan waa inoo taallaa. Ilaahay baan ka magangelaynaaye. Labada qof oo Alla adduunka ku sameeyey waa ragga iyo dumarka, waa ragga iyo dumarka, ragga iyo dumarka weeye. Raggii iyo dumarkiina hadda waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo aan ku cajabgelinayn baad arkaysaa, dhibaato badan oo aan ku cajabgelinayn baad arkaysaa. Ilaahay hana saamaxo dembigeena, dembi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Aadamuhu inay isku dambaabaan ma fiicna, inay dhib isku sameeyaan ma fiicna, in maaragtaa laysjabaabul inkaaro ma fiicna, in inkaar layska galabsado ma ahan, in masaa'ib iyo mashaakil laysku sameeyo ma ahan. Qof walba inuu qofka kale Ilaahay subxaana watacaala uga baqo ayaa roon. Ilaahay hanoo dembi dhaafo dembigeena, dembi waalidkeenba ha dhaafo. Wax badan waxaad arkaysaa kuwo la leeyahay nimankiibay gubeen, oo hadda YouTube-ka waabad aragteen, waaba ku badan tahay oo gabar ninkii gubtay baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa nin gabadhii dilay baad arkaysaan, waa ku badan tahay. Waxaad arkaysaa mid gabar ceebteedii raadinaya. Waxaad arkaysaa gabar muxuu ahayte meesha soo gashay oo dharkii dhigatay oo wiil ceebeynaysa iyo tol dhan iyo reer dhan iyo ehel dhan ceebeynaysa aad arkaysaa. War waxaan u malaynayaa waqtigii waxaa soo dhow adduunka la duubahayay baa soo dhow. Sababtay tahay, subxaan Allah, gabdhuhu waa walaal, waa hooyadii wiilkan dhashay, wiilku waa aabihii reerkan dhalay oo ehelka ahaa, oo wiilkii la dhalay weeye, oo wiilkii wax dhalay weeye, oo aabihii weeye. Waxaad u malaysaaba hadda adduunkii inay kusoo badanayso dhibaatada adduunkiiba hadda waxaa qabsaday. Mase waa Soomaalida keliya miyaa macnaha oo afafka kaleynaba garanayni? Inkastoo wallaahi adduunka oo dhan ay tahay oo hadda af kale oo aan garanahay sida hadda Carabta oo kale, iyaga laftigoodu waxaad waad arkaysaa xoogaa waa annagaa kowda adduunka u haysana, laakiin kalow labada iyo saddexdaba waa la helayaa.
Marka waxa weeye waa adduunka, waxa weeye qofka markii maaragta waxaa leeyahay taa laba taag hal taako markuu adduunka aakhirada usoo jiro ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu shaqib iyo muxuu ahayto wanaag ba lahaa ayuu soo baxaa. Hadduu shaqib ahaa, shaqibnimadiisaa soo baxay, naagti baa lagu taagaya, caruurtiibuu dilahaya, reerkiibuu baabinaya, ehelkiibuu dilahaya, gabadhiibuu ceebteeda soo dhigahaya. Gabadhu sidoo kale hadday shaqab ahayd oo shaqabnimo Ilaahay agtiisa ka ahayd, waxa weeye ceebteedii baa soo baxaysa. Si kasta hadday wanaagsan wadaadad ahayd oo xijaab sidatay oo muuminad Ilaahay taqaana ahayd, markaasay dharka dhiganaysaa. Wiilku sidoo kale. Ilaahay subxaanaha noo naxariisto, dembigeena dambi waaridkeenba ha dhaafo. Wallaahi waa dhibaato soo korortay, waa dhibaato aan dhammaanaynin, waa dhibaato waxaa weeye subxaan Allah. Inaguba Soomaali haddaan nahay baan u badanay, innaga waxayna ku badan miyaa? Innaga waxayna ku badan xasidka ayna ku badan miyaa? Ma garanayo, xasidka ayna ku badan oo gabadhuna gabdhuhuna nimankay xasdayaan, nimankuna gabdhahay xasdayaan miyaa? Mid baa iska furahaya gabar, wuxuu leeyahay waa ku furay, ordiga tag. Gabadhii buu daba dhiganahayaa. Bal gabadhan waaba uu furay oo yiri maandhay orda idhaafe, muxuu u daba joogaa oo daba dhigay? Gabar baa wiil uu furahayaa, wuxuu leeyahay walaalay waa iskeeni weyne aniga adiga, Ilaahay calafkeenu soo kala dhameeyey, ina kala kaxee. Markaasay dhibtiisii u labisanaysaa, wiilkaa dhibtiisii u labisanaysaa. Bilaahi calaykum, adduunka waxaa weeye adduunkan waa laga tegayaa. Qof walba yoon buu leeyahay, waa dhimanaya, qabri buu gelayaa, aan cid uga horeynin. Waxa weeye labadan qof markay calafkoodu kala dhammaadaan oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala uu calafkooda kala dhameeyo, ha kala nin wal qof walba Ilaahay subxaana dariiqa dhulka wuxuu u badiyay in lagu kala leexdo. Wiilkuna gabadha ayuu raadsan, gabadhuna wiilka ceebtiisa ayay raadsan. Waa dad soo wada caysha, xaq bay isku leeyihiin, ha kala dhaqaaqeen hadday isgurgeysteen iyo haddaysa isgurgeysanba. In qofka ceebtiisa la raadiyo, gabadha ceebteeda la raadiyo, wiilkana ceebtiisa la raadiyo maahan. Waad aragteen dhibaatada hadda meel walba ka taagan oo ka socota, waad arkaysaa. Waxaad maqlaysaa nin gabar baa ninkii gubtay oo wax ku samaysay oo ninkii waa dhintay ama waa gubto, waa isagii oo dhan baa sidii hilibkii la solay. Wiil waxaad maqlaysaa dhah la leeyahay xabad buu qaatay oo reerkii oo dhan buu baabi'iyey. War waa cuquba ina ku dhacday, cudurka ina ku dhacay oo wadankeena aynu ku baabi'inay waa cudur kaloo inoo bilowday. Jaynaha waxaa lalahaa haba jiraa ka imaanaysa. Jaynaha baa haba cudur ka imaanaya, mar fardahu ka imaanaya, mar shimbiruhu ka imaanaya, mar lo'duu ka imaanaya, mar geelaa la leynahaya, mar haba waxbaa cudur kalaa bilaabanaya. Laakiin innaga cudur khaas inoo ah baaba hadda bilowday. Wiil waxaad arkaysaa gabar walaashiisa ceebteeda raadinayo oo banaanka soo dhigay oo dharka ka dhigaya. Mid xaar cuntay baad arkaysaa, mid madaxii qaawisay baad arkaysaa, mid muxuu hayto dhibaatoo dhan. War waxa ka socdaa Soomaaliya hadday tahay iyo hadday adduunkaba tahay, meelaan joognaba, waxa weeye inagu dadkii baraynu dheeraysana baro magaalo yar, wadan yar baynu ka nimid oo innagaa dadka ugu akhlaaq xun oo ugu dhib badan oo ugu maaragtaa dad haddana isu qaba inay adduunka ugu fiican yihiin, haddana innaga adduunka ugu xun. Muslimnimaan sheeganaynaa oo dad Alle yaqaan baan sheeganaynaa oo dad waxaan sheeganaynaa muslim qaalis ah, haddana waxa weye ceebteeni iyo dhibteeni iyo masaa'ibteeni baa badatay. Xaasid hadduu yahay inagu ina ku badan yahay, hudhud hadduu yahay oo meelo kale dowlado kale la socda inaguna ku badan yahay, haddii caruurtii naagaha la laynaya innagayna ku badan tahay, haddii nimanka la laynahayo ceebtooda la raadinaya innagayna ku badan tahay. Waxaan u malaynayaa hadda midhaasuurkiiba dhulkeena ka bilaaban doonaa baan u malaynayaa. Ilaahay hanaga xijaabo wixii shara, Ilaahay hanaga xijaabo. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, war Ilaahay ha loo noqdo, Allah ha loo noqdo. Taasoo kale waa dhibaato adduun. Allah ha loo noqdo. Qof walbana Ilaaha subxaana qaadir ha cuskado oo waxa weeye ha iska daayo dabandaabiyo inuu qof maskiin oo walaalkiisa uu dibandaabiyo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, inaadan qofkaa dibandaabiyin. Sababtay ta Ilaahay baa adiga risaaqadaada qoray, isagu ma qorinin. Muxuu hayto, haddaad sharaf yeelanaysid, sharaftaada isaga kuuma hayo, Ilaahay baa kuu haya. Haddaad risiq helayso, ninku kuuma haya, naagtuna kuuma hayso, Ilaahay baa kuu haya. War waxaa weeye wanaagga iyo walaalnimada iyo sharaftu oo lagu kala baxaa ama lagu kala haraa ama laysku qabaa waa wax wanaagsan. In layska ceebo sheega ma fiicna, in dhibaato dabada laga wado ma fiicna, in lays wada haysto ma fiicna, in caruurtii waxa weeye waad aragteen dhibaatada meel walba hadda ka taagan. Macnaha hadda hadalkaas waxaan ku keenay Xamar mid ka dhacay ayaan fiirsaday oo reer dhan nin naag gabar inuu furay iyo inuu qabay maaqaana eber laysa kaga dhigay. Waa dhibaato adduun, waa dhibaato adduun, waa ceebtii adduunka. Gabar yar baa shalay la haysta oo lalahaa dhar baa laga dhigay.
Maantana waxay noqotay in qabiil dad dhan oo ehela la isbaabi'iyo. Waxaa weeye marka waa dulinimo, waa dhibaato ina ku bilaabatay. Cuduradii Jaynaha baa inaga oo kale mid ah baa waxayna ku socotaa 40 sano iyo 50 sano iyo 60 sano ayna ku socotaa. Qabiil qabiil baynu isu leynayna. Hadda waxaynu isu leyna gabdho iyo rag baa la isu laayay, niman iyo naagaa la isu laayay. Cudurka muslimka cudurkayna la qabinin waa kaa. Awal qabiil baynu isu leyna, dowlad qabiil isu soo laysay waa dhif iyo qaliil. Haddana waxaynu isu leynaa rag iyo dumar baynu isu leynaynaa. Waa dhibaato adduun weeye oo waddankeenii ku faaftay oo ku faaftay oo aan rajo lahayn weeye. Laakiin Ilaaha subxaana wa tacaala qof walba waa inuu ogyahay inuu qabri galahayo, inaan ehel uga horeyn, inaan ninku naag uga horeyn, naagtuna nin uga horeyn. Waxa Ilaahay u katibo oo uu ka hela Ilaahay agtiisa anigu ma sheegin. War waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, Alla isagaga baqa. Nin qof walba qabrigiisa ha wanaagsado. Ilaa qabrigan adduunkan waad aragteen oo ayaama qaliilaha la joogaya, laakiin meeshaan laga tegaynin oo laga tegaynin oo laga gaboobaynin oo laga waayeeloobaynin oo laga jiranaynin waa aakhiro weeye. War gurigiina aakhiro samaysta Soomaaliyey, rag haddaa tiin iyo haddaa gabdhatiinba, samaysta gurigiina aakhiro, samaysta wanaagsada. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla oo dulmigu ma fiicna. Inaad gabadha dulumtid waa xaaraam, gabadhuna wiilka inay dulumto waa khalad weeye. Qof walba waxaa weeye Ilaahay sida Ilaahay idinkaga xijaabo dulmaadka aakhiro, ee dulumka adduunka iska daayay. Awal baad qabiil qabiil isu dulmi jirteen, awal baa qabiil qabiil isu dhici jirteen, awal baa qabiil qabiil. Waxa weeye maanta waxaan arkaya wiil nin odaya oo Garowe guryo iyo filooyin uu ku lahaa iska dhiibay oo yiri waqti iguma soo gelin, wax fiican ahaan iguma soo gelinin. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan aakhire lagu xisaabin adduunkiiba isku xisaabiyey, adduunkiiba isku xisaabiyey. Wuxuu ka cararay inuu dulmi adduun galo, inuu dulmi adduun galo buu ka cararay ninkaas. Uu filadiisii u dhiibay, uu muxuu u dhiibay, muxuu ahaa dabaqyadiisii uu lahaa oo ahaa ii sheeg, muxuu ahaa fanaatiqda, maxaa tirahdaan, nin waxaa tirahdaan funtuq, waxaa tirahdaan muxuu ahaa hoteelkiisii uu dhiibay. Wuxuu u dhiibay inuu dulum adduun intuu adduunka joogo inuu asaga is xisaabiyo. Waa run, biri ma qaadi karo dhulkaas, tuur uu ku qaado ma u lahan. Marka inuu adduunka isku xisaabiyo kaasuu ka doortay. Ilaahay muxuu hayto dembigiisa dembi waaridkiisba ha dhaafee. Soomaalina waxaa weeye waxaa laga yaabaa guryo aysan lahayn inay ku jiraan oo intaasoo sano xaqiisa cunahayaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay iyagu isdulmahayaan, dhexdooda isku dulmahayaan oo iswada haystaan oo iswada dhacayaan oo iswada muxuu hayto iswada fayl goynayaan baa dhici karta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay isagaga baqa, Allaha subxaana qaadira isaga baqa. Nin walba yuusan cidna asxaan u gelin, asagu naftiisa macaan oo yarta ah ha u turo adduunka iyo aakhiradiisaba. Ilaahay subxaana dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba dhammaantiin, war Ilaaha subxaana qaadira ka baqa, war Ilaahay isagaga baqa. Qof walba waxa weeye adduunkan wuxuu kala tago oo aakhiro la taguu leeyahay, camalkuu la tago ayuu leeyahay. Adduunkaana waxba laga qaadi mayo. Waad aragteen, waad aragteen, dad horaa wax ka qaadi lahaa. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la dhihi lahaa warqaada adduunkaaga adaa iska lahayo, duubo orodoo qaado la dhihi lahaa. Lama dhihinin. Addoon maskiin uu ahaa, waa dhintay, khalaas. Adduunkan saas ugaga tegay, isagoo mara cad lagu duubay buu ka tegay. Adinkuna isagoo adinkoo mara cad laydinku duubay buu ka tegayaa, baad ka tegaysaa. Marka waxaa weeye adduunkan waxaa weeye dhibta adduunkan waxa weeye waa dhib badan yahay, laakiin waxaa la rabaa inaad marka horeba aad naftaada aad sii rabaysid oo naftaada aad la dagaalantid oo naftaada aad bartid inaad waxa weye waxaan dulumka inaad ka carartid, xaqanaaskan inaad ka carartid, gurigaan haddaadan lahayn oo aadan ogeyn safo fiican inuu kugu soo galay inaad sida ninkaa iska celisid, xoolaha kan haddaysan safo fiican kugu soo galay inaad iska celisid, inaad ilmahaaga u turtid oo naftaada u turtid oo muxuu ahayte ehelkaaga u turtid. Ilaahay subxaana dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Soomaaliya meelaan joognaba Ilaahay idankiisa dembigeena iyo dembi waaridkeenba Ilaahay ha dhaafo. Qof walbaba wuxuu geystay adduun iyo aakhira iyaduu la tagahayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax fiican oo wanaagsan inaanu aakhirada iyada la tagno Ilaahay idankiisa.
Ilaahayna hayna ku nabadgeliyo meelaan joognaba, meel aan joognaba adduunkan Ilaahay hayna ku nabadgeliyo. Aakhiradana Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahay idankiisa naxariis waarto aan dhammaanin Ilaahay hayna ku siiyo aakhiradana Ilaahay idankiisa. Qof walba waxaa weeye ha ogaado inuu qabri ka horeeyo, inuu xisaabo ka horeyso, inuu uusan qarin karin shay kaliya ma qarin karo. Farahaagaa ku sheegaya iyo carabkaagaa iska hadlaya, oogadaadaa iska wada hadlaysa. Dambi aad qarin kartid oo war qari iyo qabiilow kaale iyo xoolo ambixiya iyo midna ma leh. Adigaa iska warramayo wixii dambi aad geysato oo dhan kugu markhaati furahayo. War intaan Allahna ku markhaati furayno, inagu isku markhaati furno insha Allah. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.